Calaykum, waa Doctor Mawlid Kudak oo dhammaantiin ba idin salaamaya. Halkan waxaan maaragtay kaga jawaabayaa, halkan inooga sii wadaya barnaamijka su-aal iyo jawaab oo laysoo weydiiyey qofka doonaya, haweeneyda doonaysa inay carruurta kala fogeyso iyadoo aan isticmaalaynin wax hormones ama dawooyin ah amaba qalabka makaanka la geliya ayadaan isticmaalaynin, ma jirta hab kale oo carruurta lagu kala fogeyn karo? Marka su-aasha jawaabtu waa haa, waa natural family planning waxaa la yidhahda waa lagu kala fogeyn karaa, tanoo u baahan cilmi iyo inuu qofku maaragtay haweeneydu barato waktiga caadada. Sidoo kale waan idiin sharxi doonaa caadada helayso, waktiga ovulation ku dhacayo, maaragtay xilliga ay tahay ama ilmuhu calool geli karo. Waxaasoo dhan qofka sidii loo bari lahaa iyo calaamada ku ogaan lahaa ayaa la isku yidhahdaa natural family planning. Marka kaas weeyaan jawaabteedu. Sidoo kale kan waxaa loo isticmaali karaa keliya maaha kala fogeynta, sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa iyadana qofka doonaya inuu uur yeesho, haweeneyda uur rabta inay yeelato, xilliga ay ugu fiican tahay ee uur ay yeelan karto, uur qaadi kartaa waa goorma ee lafteedana meesha ku jirta. Marka aan idin wado maaragtay idin sharaxo bal sida u dhacayo nidaamkan, waa kan. Marka koowaad oo ka ugu muhiimsan waa kan, waa length of the menstrual cycle. Qofka haweeneyda haddii ay barato waktiga ama bishii goorta ay helaysa caadada, waa kan qayb halkan ka bilowmaysaa, iyo inay barato weeyaan markaa goorta ugu maaragtay ilahaydankii waktiga ay 90%, 99% ay maaragtay haweeneyda uur yeelan karto. Marka qofka oo barta wareeg dhiigeedka makaanka, sana Soomaaliga ku sharaxo, ayaa iyadana ugu muhiimsan oo maaragtay halkani kow ay ka bilowmaysaa. Marka haweeneydu haddii ay rabto inay barato maalinta ay dhammaado maaragtay caadadu ma bilaabayso, waxa ay bilaabaysaa maalinta koowaad ee caadada hesho. Caadada badanaa waxay socotaa 3 ilaa 7, way socon kartaa, way ka yaraan kartaa, laakiin waxaa ugu badan ilaa 7. Sidoo kale dumarka qofku markuu doonaysan oo kale inuu isticmaalo, maaha haweenka oo dhan, haweenka qaar baa jira uu caadada khalkhal ka galo ama ay maaragtay isbedesho ama waqti kooban ah ama waqti ka dheer, laakiin kuwa qofka isticmaalaya kani waa inay 28 ay tahay wareegga dhiig caadadeedkeeda, oo 28 jeer sanadka soo wareegtaba 28 cishaba ay helayso waqtiga caadada. Marka aynu ku bilowno kow, markay ka bilowdo haweeneydu ay hesho caadada, maalinta ay saa u dhamayso, waayo waqtigan mar walba, waayo waxa la yidhaha waa infertile. Sidoo kale waqtiganna wax galma ah lama ogola, oo diiniyan iyo caafimaadiyanba waa qalad. Markaas caadadaas marka ay dhammaato, waqtiga saddexda cisho ee ku xigta ee maalinta, marka waxay ku qoranaysaa jadwal ahaan waqtiga ay ku xisaabtan kartaa, bahalkan bisha lagu xisaabiyo ayay ku qoran kartaa, maalin walba calaamadinaysaa. Marka maalinta sideedaad, sagaalaad iyo 10aad ay marayso waa kalaasime fertile, oo waxa weeyaan 40 ilaa 60% haweeneydu uur way yeelan kartaa mana yeelan karto. Marka haddii markaa uu dhacay dhaco, waa suurtagal mana suurtagal maaha, waa 50-50. Laakiin wixii uu ka bilowmo ay ka bilaabanto 11, 12, 13, 14, 15 iyo 16, maalmahaasi waa maalmaha ugu badan ee ay haweeneydu, gaar ahaan 14 ee ovulation ku dhacaya, waa ugxaan soo dayska ugxansidaha makaanka uu soo daynayo ugxanta, waana maxay most fertile, 80% iyo wax ka badan ayaa suurtagal tahay in ay uur yeelato haweeneydu. Marka haweeneydii uur rabtay inay yeelatayna waxay noqonaysaa inay waqtiga ku beegto oo ay xaajigeeda maaragtay shaqada qaran galaan. Haddii kalena aanay rabinna waa inay ka fogaadaan waqtigaas, gaar ahaana ilaa halkan ilaa 19 markay kasoo bilowdo bartan ay sideedaan inta waad ka fogaanaysaa, gaar ahaana maalmahan, waayo haddii maalintan ay dhacdo markay ka dhamaado caadadii halkan dhacaan maaragtay galmo, waxaa dhici karta manidu ilaa 5 cisho bay sii kusii jiri kartaa makaanka, oo hadday noqoto 1, 2, 3, 4, 5, way suurtagal noqon kartaa markaana inuu maaragtay dhaco Uur ay yeelata gabadha. Marka marleyba haddii maalmahana ay yihiin semi fertile ay yihiin, waad ka fogaani. Waa marka aanad rabin inaad maaragtay carruurta kala fogeysay. Marka aad rabto inaad carruurta kala fogeysan ujeeda, waad ka fogaanaysaa maalmahaas oo dhan, most fertile iyo semi fertile-ka kuwa ahba. Laakiin waxaad maaragtay caadi noqonaysaa gogashii wixii 19-ka ka dambeeya ilaa ay haweeneydu ka helaysa caadada. Intaas oo dhan waa infertile oo 0.5 maarahaas ayaa maaragtay laga ayay gabadhu u yeelatay. Marka waqtigan oo dhan waxa weeyaan hawsha qaran waa la wadi karaa oo galmo waa samayn karaysaa, waan oran karnaa, oo wax uura lama yeelanayo. De waqtigana lama yeelanayo, laakiin dib waxaaba diinta iyo caafimaadku ma ogola in waqtigan. Marka intan oo cisho oo dhan haweeney uur ma yeelanayso, intana waa yeelanaysa. Marka waxa weye haddii aad rabto inaad uur yeelatana, waqtigan ay noqonaysa inaad ku beerto. Haddii aanad rabin inaad yeelatana, waqtigan ka cararaysaa, mostly 11 ilaa 16 tobnaad. Wixii intaa ka dambaysana, kan waa baktiyaa nasiib, waa 50 50, 50-50 weeyaan iyo qaybtaasiba. Wixii intaa ka dambaysa, 20 cisho marka laga bilaabo, waxay u tirinaysa maalintay leedahay maalintai caadada ugu bilaabantay waxaa ka dambeysay 19 cisho. Intaa waxay ka dambaysa ilaa maalinta dambe laga gaadhayo waqtiga caadada, waxa ay samayn kartaa galmo, wax uurana ma yeelanayso. Marka taas waa taas. Hab kale baa jira lagu iyadana la yidhahdo maxay, waxaa la yidhahdaa basal body temperature ayaa jirta oo lagu ogaado waqtiga ay gabadhu uu maaragtay yeelan karto, oo maalinta ay marayso 14 ay marayso, sidii inta anigu sheegayay, waxaa dhacaya temperatureka. Marka waxa weeyaan gabadhu mar walba waana iyadana bilowdo maalinta koowaad ay cabirto subax kasta marka ay soo kacdo, intaanay kicin, sariirta ka kicin, waxba qaban, waxba cunin, hada suuliga gelin, waa inay cabirto temperature. Siday u cambaraysa, cabiraysa, cabiraysa maalin walba sidii si la eg iyo waqtigii oo kale ayaa maalinta 14aad waxaa hoos u dhacaya temperatureka. Wixii intaa ka dambeeyna u kacay. Marka wax yar baa ku kordhaya, 0.2 to 4 ilaa to 6 baa ku kordhaya. Haddiiba uu kordho, marka waxa ovulation waa dhacay. Wixii kasii dambeeyana uu sii kacayaa. Haddii uu aada u sii kacana, waxa weeyaan gabadha uu yeelo. Marka waqtigaa taas halkaasaa lagu xisaabaya, waxa la yidhaha TTT baa la yidhahaa. Taasina waa taas. Waxaa jirta nidaam kale oo ay gabadhu ku ogaan karto. Waa markan oo marka dee ay rabto in uur yeelato, amaba markaan dee ay ka inay rabina, markana way ka fogaanaysaa. Marka temperature hoos u dhaco, dabeetana uu kaco. Qaybta u dambaysa kusoo koobaya waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa bedelka cervical secretion, oo ah qoor makaaneedka, makaanka qoortiisa inta aan laga soo gaarin xubinta taranka ayaa cervical la dhahaa, lagana yimaado makaanka. Intaas weeye cervicalku. Marka waa wax kasoo dareera secretionka ayaana lagu eegi karaa. Haweeneydu iyadoo gacanteeda farteeda ku eegeysa ayay ku ogaan karaysaa goorta ay tahay ay wax dhali karayso iyo goorta aan wax dhali karayn. Marka haddii ay waxaas kasoo baxaya ay daray noqoto, ama waxaa la yidhaha dry ama ay qalalaato, maaha mid uu qaadi karta, waa not fertile. Sidoo kale haddii ay creamy tahay, wax maaragtay si cawlaan oo kale ay noqoto, ama ay noqoto wax cream oo kale u eg, creamy ah, midabka hadda waad arkaysaane, not fertile wey. Haddii uu midkaygu yahay maaragtay mid cawlaana ama maaragtay daruureysan oo kale ama ciiro oo kale ah, waa iyaduna waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay in ay uur yeelan karto, inaanay uur yeelan karto. Waa semi fertile, waa 50-50. Laakiin haddii ay dareerahaas kasoo baxaya halkaas ay u ekaadaan sidii biyuhu oo kale ama xabka beerka, waa most fertile, waa waqtiga ugu badan ee ay haweeneydu uur yeelan karto. Marka waa saddexdaa qaybood, saddexdaa ay u kala qaybsamaan family planning waxaa la yidhaahdo natural family planning. Marka haddii aad rabto inaad uur yeelatana, waqtigaasaad isticmaali ay ku beegan tahay maaragtay sidan oo kale ay tahay, ama ay leedahay dareerahaas ka baxaya xubintaas tarinku ay u ekaato biyaha oo kale ama maxay ahayd xabka beerka, ayaad maaragtay samayni wixii galma ah haddii dee aad rabto. Haddaad rabinna ma sameynaysid, waqtigaad ka tegeysa.
Sidoo kale qaybihii kalena ka horreeyeyna waa sidoo kale. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum. La sii wadaaga bulshada inteeda kale.